Waxaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. 10-ka bisha Juun sanadka 2023 ayay taariikhdu ku beegan tahay, waana Sabti. Daawadaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Pearl Beach oo ku yaalla Muqdisho. In ka badan 10 saacadood oo argagixisadu ay ka dhex dagaalamayeen, howlgalka ay fuliyeen ciidamada gaarka u tababaran ee Turkida ay soo tababartay ee loo yaqaano Haram Cad, guulaha ay ka gaareen howlgalka, dadkii ugu badnaa oo lasoo badbaadiyey, khasaaraha guud iyo saddex su-aal oo jawaab u baahan kadib weerarka hoteelkan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo channelka subscribe inoo saar, furagan baleelkaas aad u noqoto daawadeen ugu horreya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebookga naga daawanaysana nagu soo bir. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen fiidnimadii xalay oo Jimco ahayd hoteelka lagu magacaabo Pearl Beach oo ku yaalla xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho. Waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 10 saac ayuu weerarka soconayay. Haddii aynu ku horeyno, taliska booliiska Soomaaliyeed war ayay ka soo saareen weerarkan, waxaana ay faahfaahiyeen sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha inta uu la egyahay. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska waxaa lagu sheegay in hoteelka la weeraray ay ku sugnaayeen shacab fara badan, islamarkaana ulajeedka Al-Shabaab uu ahaa inay baabi'iyaan dadkaasi. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, hoteelka ay naftood haligayaashu weerareen ayaa ahaa goob ay dadka shacabka ahay ku shaacabaan, taasoo muujinaysa sida khawaarijtu ay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ula dagaalamayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska. Sidoo kale booliiska ayaa shaaciyey in weerarkan lagu dilay 9 qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka ammaanka, halka lixda kalena ay ahaayeen rayid. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay 10 qof oo kale oo shacaba, sida lagu caddeeyey qoraal uu soo saaray booliiska Soomaaliya. Weerarka Al-Shabaab waxaa ku dhintay lix muwaadin oo shacaba, waxaa ku dhaawacmay 10 kale intii badbaadintu socotay. Waxaa dhimatay saddex ka mid ah ciidamada geesiyaasha ee amniga oo u dagaalamaya badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay booliiska. Taliska ayaa intaasi kusii daray in ciidamada howlgalka sameeyey ay soo badbaadiyeen ilaa 84 qof oo shacaba, kuwaasoo ku sugnaa dhismaha la weeraray. Alle mahadi, ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay goobtaasi si nabadgelyo ah uga saaraan 84 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan caruur yaryar, dumar iyo dad waayeel ah, ayaa qoraalka lagu sii daray. Xeebta Liido ayaa ah meel habeenada Jimcaha aad u mashquula oo ay tagaan dhalinyarada ku nool caasimadda Muqdisho, waxaana la arkayay kumanaan qof oo markii uu weerarku bilowday ka cararaya xeebta iyo hoteelada ku yaalaba. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey xaaladda ammaan ee Muqdisho ay ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada booliiska iyo kuwa loo yaqaano Police Militaro ee lagu soo tababaray dalka Uganda. Hase ahaatee, ciidamadaasi maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka cabanayeen mushaar la-aan oo waxa ay xireynayeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda federaalka aysan arrintaasi jawaab ka bixin. Geesta kalena haddii aynu eegno, maadaama dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska, uu xaqiiqda meeshii ka dhacday uu ka warbixiyey, argixisada Al-Shabaab ayaa iyaguna warar u muuqda kuwa been abuura ama brobaganda ah waxay faafiyeen weerarka ay ka faafiyeen, iyaga oo sheegaya in ay dileen dad aada u badan. Waxa ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen dhismaha, islamarkaana ay 10 saacadood ay ka dagaalamayeen hoteelka. Sidoo kalena kooxdu waxa ay sheegtay inay fashiliyeen ilaa toddoba weerar oo ay soo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigeen. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab waxaa kale oo ay ku sheegeen in hoteelka ay ku sugnaayeen oo ay ku caweynayeen saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda, sababtaasina ay ku beegsadeen Hotel Pearl Beach. Kooxda waxa ay tilmaameen in weerarka ay ku dileen ugu yaraan 29 qof oo ay tilmaameen inay isugu jiraan saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sheegashadan yaabka leh ee argagixisada Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaysa iyada oo lasoo afjaray gebi ahaanba howlgalkii laga fulinayey hoteelka Pearl Beach oo ay fulinayeen ciidamada ammaanka, islamarkaana lagu soo afjarayay weerarka argagixisadu ay halkaasi ku qaadeen. Sidoo kale waxyaabaha yaabka leh ee meesha aanan indhaha laga qarsan karin waxa ay tahay in caruur aada u yaryar lasoo badbaadinayay oo yacni waalidkoodii la socday xitaa qaarkood ay kala lumeen, dad shacaba, dhalinyaro la wada og yahay inaysan xitaa shaqo ku lahayn dowladda oo goobahaas isaga sugnaa. Balse taas waxay ka dhigan tahay in hoteelka si gaara loo bartilmaameysado, argagixisada inay dana gaara lahayd amaba.
Horeba waxaa loogu yaqaanay hoteelada ama maqaayadaha baadda iska diida inay sidan oo kale u weeraraan. Waxaa marka la odhan karaa ulajeedka ugu weyn waxa uu ahaa in la laayo dadka shacabka ah ee nabadaas doonayay inay ku damaashaadaan, maadaama jimco ay ahayd oo maalin fasaxa la nasanayay. Inta badanna Al-Shabaab waxa ay weeraraan hoteelada markaad dib u fiiriso jimcaha, tusaale galabtii jimcaha ama habeenka sabtida ay soo gelayso, yacni waxay la beegsadaan dadka shacabka ah oo nasanaya. Waayo shacabka markay shaqooyinka ka nasanayaan caasimadda waxa ay tagaan maqaayadaha, sababtoo ah hoteelada la leeyahay xeebta Liido iyo ku yaalaan keliya hoteel la seexda ma ahane, waxaa ka weyn qaybta maqaayadaha oo shacabku ay tagaan oo ay ku nastaan, isku xog wareystaan oo ku sheekaystaan, hawadaas qabowga badan ku qaataan nabadda. Marka argixisadu waxa ay diidan tahay waa intaas. Bal aanu eegno marka saddex su-aal ayaa marka u baahan in jawaab loo helo weerarka Hotel Pearl Beach kadib. Waayahay, su-aasha koowaad waa xaggee soo mareen dableyda iyo gaadiidkooda? Pearl Beach oo ka kooban hotel iyo maqaayad waxa uu ku yaallaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido. Baro kontarool oo aad u badan ayaa ka soo horeeya ka hor inta aan la gaarin meheradahan. Safaaradaha Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo ammaankooda si weyn loo ilaaliyo ayaa ku dhow meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ay ka mid yihiin baraha kontarool ee loo soo maro si loo gaaro xeebta. Xarunta ganacsi oo ah mid dhowaan la furay waa Pearl Beach ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago maalmaha nasashada ee ku yaalla xeebta Liido, waxaana waqti ku qaata dad rayda. Su-aasha labaad, laamaha ammaanka miyay hayeen xogta weerarka? Weerarkan waa falkii saddexaad ee lidiga ku ah amniga ilaa hadda bishan Juun 2023 ka dhacay, ee kana dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kadib qarax kale oo galaaftay 4 askari kuna dhaawacmeen 8 ruux oo kale. Saraakiil ka tirsan hay-adaha nabadgelyada waxa ay ii sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay digniin dhinaca ammaanka ah, islamarkaana hoteelada xeebta Liido ay ka mid ahayd goobaha bartilmaameedka ah. Balse waxa aan la saadaalin karin ayaa ahayd xilliga uu falka dhici doono. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiishan oo iga codsaday in magaciisa aanu sheegin. Dowladda federaalkase welise kuma dhawaaqin inay haysay xogtan in kale. Su-aasha saddexaad, isla xisaabtan ma ka dambeyn doonaa weerarka? Markii bishii Agost 2022 ay dabley Al-Shabaab ah ee u daateen Hotel Xayaat, madaxda dowladda federaalka ayaa ku goodiyey in isla xisaabtan uu ka dambeyn doono falkaasi. Hase ahaatee weli lama hayo cid loo ciqaabay. Hotel Pearl Beach ayaa waxaa uu noqonayaa hoteelkii shanaad ee argagixisadu ay weerar toos ah ku beegsadaan wixii ka dambeeyey 15-kii May 2022-kii oo dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid ah waa weerarkii toddobaad oo toosa oo xoogan gacansaarka la leh argagixisada Alqaacida ay ku galaan goobo isugu jira xarumo dowladeed iyo meherado ganacsi guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya kadib 15-kii May 2022. Laakiin marka si loo fiiriyo ammaanka aad ayuu usoo hagaagaya Muqdisho, yacni saddexdii bil ay ugu dambeysay, waxaana magaalada laga dareemayay neecaw nabadeed. Xataa magaalada waxaa ku noqonayay dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka tegay, bal si ugu yaraan nabadda magaalada ka jirtaa ay ugu damaashaadaan uguna dalxiisaan. Sababto ay tahay Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waa meel aad dalxiiska ugu wacan oo ka wanaagsan dalalka kale ee qurbaha ee lagu noolyahay, ee marna qoraxda aan la arkin, marna barafka dadka uu yani lafaha ka galay. Geesta kale, khubarada dhanka ammaanka waxay leeyihiin marka Al-Shabaab sababta ugu weyn ee weeraradan usii qaadaysa waxaa ka mid ah maadaama la diyaariyey wejigii labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo aagag badan weerar xoogan oo dagaal culus lagu qaadi doono. Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti ciidamo ka socda oo aan ka mid ahayn howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa la dalbay oo diyaara ciidamadooda, oo kumanaan askari ayay dowladdu dalbatay, waana loo ogolaaday, oo waxaa la sugaya oo keliya amarka ah in uu ku dhawaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu bilowday wejiga labaad ee howlgalka. Sidaas si lamida gudaha dalka waxaa ku diyaarsan ciidankii ATMIS, waxaa diyaarsan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo wejigii koowaad ee howlgalka kaalin weyn ka qaatay, iyaga oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka, gaar ahaan Turkiga iyo Mareykanka. Waxaana la filaya marka in wejigan labaad, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegayba, lagu soo gabagabeeyo argagixisada guud ahaan Soomaaliyana nabad looga dhigo. Hase ahaatee waxay iyagu sameynayaan marka inay isku dayaan arbushaad iyo wixii lamida iyo argagax inay ku beeraan ama ku beeraan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Muuqaalka sheergaray si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaag intaa. Barnaamijkan xigintana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.